Burcyo Hargeysa qoran lahaa inuu calanka ka taagnaa la rabaa.
Waay.
Cirana waxaa rabnaa inuu yimaado SSB. Waxaa loo sameeya mataqaanaa siduu caqalow nimankan SSB la dhaho dowladda Soomaaliya hadda lacag sii rabto, dowladda Soomaaliya laga diiwaangelin rabaa ilaa 2000 oo askari, waa 1500 ilaa 2000 u dhexeeya, ma fahanta?
Marka waxaa lagu daraya ciidamada dowladda federaalka la raacinaya.
Ciidamada dowladda federaalka la raacinayaa suu nimankan Khaatumo State ma aadayaan. Ha ka yaabin inay Habar Jeclo ay Dhulbahanto weerarto, marnaba ha ka yaabin. Nimankan waxaa loo sameeyey aan loo aas-aasay ciidamadan haddii Ciro uu yimaado in Ciro lagu weeraro oo Ciro kursigiisa iyo isaga dhan ma fahanta?
Waay.
Saas loo asaasay SSB.
Waa salaamu calaykum.
Habar Jeclo waxa waaye qashinkaa lagu shuba. Habar Jeclo mogta waa xabad toosh meel ka yiri waa iska aadi, waa aniga tolkaas u baahnaan leen niyo qabiil noocaasa. Aniga Hawiya daanana saas malin moogta qabiil noocaasa.
Waay, ku soco, ku soco ilaadeen qiiqo, ku soco.
Yow, haddii qabiilada la kala bedelana, wallaahi Habar Jeclaan waxaa number one ka dhigan lahayn dadkaan bedelano, dadkaan soo bedelayno.
Haye.
Sababta ta waana hor kici lahayd, waa wax walba inaan hor kici laheedo, waa wixii dhibaata ama wax dhibaato badan aan meeshaan lagu halaagsamaa dhaho Habar Jeclaan toosh ugu daari lahayn, Habar Jeclaan dhihi lahayn gala meeshaan, ma fahanti?
Marka Habar Jeclo miyay idin hor qaadaysaa oo idin raacaysaa?
Waa soo sahminaysaa Habar Jeclo, waa sahanka, waa sahanka sahmada iyo waxyaabahaas qaabilsanaa lahayd, ma fahanti?
Waay.
Markaas adiga tololka waaweynka dhihi lahaa gala meesha niyo. Habar Jeclo waa 100% so ciidamadaas ay samaysteen waa ku taageersanahay SSB. Insha Allah dee Muqdisho iyo caasimada Soomaaliya laga sii doonaa mushaarka. Marka niyahow Garaadow, ninkan Ciro la leeyahay inuu kursiga soo fadhiisto hadda suu Finland uu joogaa waqti xaadirkan, laakiin ha ka yaabin nin.
Sooba noqon maayo bay la tahay, sooba noqon maayo.
Hadda waxaa lagu heshiinaya in Ciro la xiro hadduuba yimaadey ama in la dilo ninkaas laga taqaluso isaga dhan.
Dabay ka takhalusaan inaadeen.
Asalaamu calaykum.
Warniyow Ciro, Ciro.
Markaasaan kusiinaya daaf.
Ciro, Ciro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam galiyo.
War Ugaas, waa ku salaamaa boqortooye, cimaamadan kugu tuuray. Ii sheeg adige taliye, qolal badanaa liigu soo bahdeli, Soomaali matiidaa lay dhahay, wiil Soomaaliyeed oo afka laajada Soomaaliyeed ku hadlayaan ahay. Waxaan kaa rabaa Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaalaa oo adiga ku abuurtay inaad igu caabisid. Meel Mandheera ay dhahayaan aan joogaa, meel binaan cidlaan fadhiyaa maanta 10.
Ilaahay wax ku siiyo wallahi meeshan 70 qof hodane mudgal warqiiqow si ku soco.
Marka niyow Garaadow, waxaan ku leeyahay SSB niyow saasaa loo sameeyey. SSB nina marnaba ha ka yaabin inay Habar Jeclo weerarto. SSB hadda fiiri, 9 bilood ee meel fadhida.
Haba jecla muxuu ka yaqaanaa? Haba jeclahaya miyaan Hawiyahayn?
Marmuud galniyo Habar Jeclo waa kuwii dabka lagu shubayay.
Isagu ma dhegeysan, adigu ma wixii meesha wax lagu caayo ma dhegeysanaysaa?
Maye, waxaa la isgaraynayaa wuxuu siyaasaddu ku hadlayaa hadalkiisa ma
Dee ni Hawiye siduu Haba jecla wax uga sheega iyo isaaq wuxuu sheega.
Af Soomaaliga ma garanayo af Sooma Maxamedow.
Ma
Maxamedow.
Siyaasadda niyo nimanka ka dhashay baa ka hadlaya.
Kan af Soomaaliga
Waxa qofku u dhashay.
Kan Habar Jeclo muxuu ka garanaya? Af Soomaaligiiba ma garanaye.
Ee qofku waxa meesha u dhashayba maa ka hadlaya.
Af Soomaaligiiba ma garanayo Maxamed, kan maxaa ka dhegeysanaa?
Oo maaligu dhegeystay Somaliland inaad ninkani hadalkiisa hadalka waan siiyey meeshuna siyaasadda muusuka oo darosay muusuka hadlayey iyo xulufadu samaysan karaya sida macni topic caadi ku hadlaya adeer ana waan dhegeysanaya, ku soco.
War Habar
Muxuu ka Habar Jeclo maba garanayo, Habar Jeclo muxuu ka hadlayaa?
Jeclo
Maba garanayaba Habar Jecladane.
War muud galniyo haddaad wax tari garaadkaaga meelahaas Muqdisho iyo meelahaas meereysaa, haddaad wax tari runtaan kuu sheegaynaay xaa gashaa.
Anuu garaadka Somaliland baan ku jecelahay. Ee garaadka sheegaysa Somaliland baan ku jecelahay.
War adigoo Hawiyaa adigoo War adigoo
Habar Jeclo.
War ninka bahalka u daya.
Adigoo Hawiye sheeganaya, adigoo Hawiye sheeganaya Oo Afgooye gaadhi leh, oo Afgooye gaadhi leh, maxaa Somaliland kaa galad uga sheekaynaysaa?
Waxaa nagu soo dhisisiyey, waxaa nagu soo dhisisiyey.
Wuu ka shaqeeyaa magaca nin Hargeysa ka shaqeeyaa.
Dee Maxamedow, bal ninkan igu daa horta. Maxamedow, Maxamedow, ninkan Allah kugu dhaarshay igu daa.
Dee ma isagaa wata, Maxamed baa watay, Maxamed baa wato. Maxamed markuu wato dee qofkii loo diidaya.
Hadalka waa idin siinayaa, muud gala, markaasaad ka hadli doontaa waxaan uu ka hadlaya. Bal muud gala inaan
Okay, waayahay, waaye, waaye, waaye.
War Habar Jecel waxaaba rabaa Galguduud iyo had ciidamada inaad soo raraa raba Galguduud iyo Shabeellada Dhexe iyo inaad ku halaagaaba rabaa Habar Jecel oo aan meelahaas 2000 oo ciidan hadda ee SSB la sameeyey waxaa rabaa dhulkaas inaan ku xoreeyaan rabaa. Ayagana waxayba ka hadlayaan inay Dhulbahanto weeraraan.
Haade tobagaas ka hadlaya waay.
Dhulalkaasaan ku xoreyn rabaa, dhulalkaasaan ku xoreyn rabaa oo Habar Jeclo.
Waay.
Marka niyo haddii siyaasadda loo soo laabto oo realityga loo hadlo, Habar Jeclo haddii wax tarayniho garaadkooday soo xoreyn lahayn. Garaadkii hadda Muqdisho iyo hoteeladii Muqdisho iyo habeen kasta waxaa lagu dhegan yahay kirada iska bixi, kirada iska bixi, kirooyinka iska bixi, ma fahanti? Marka haddii wax taraya Habar Jeclo garaadkooda ay Burco keeni lahaayeen oo Hargeysa geyn lahaayeen oo meelo badan geyn lahaayeen.
Warar arde waxaa naga aamusay cajaladu Habar Jeclo kaga gooday, haddaba naga xishoode. Muuse Biixina uu istaagay, muxuu isagu bal lahjadii lababa lahjada maxaa?
Muuse waa nin
Naga aamu, nacalaa hadalka kugu dhegan ku yaali.
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Dee walaal, aduma waxaad rabtaa inuu jecla jecla annaga caawna jecla jecla toosa ku odhanayna waxaan aamusi bal.
Warkan garaadkan Habar Jeclo sheegaya ma Dhulbahantiya Habar Jeclo kala garan lahaye ninkani.
Ay muud galan adeer, suug hawdu soo dhowna.
Horta ninka sheekhu, ninka sheekha horta aan wadiya qof kale, ninka waa nin Hargeysa jooga, waa hawgaal sidaas Hargeysa ka sheekeynaya. Ninka ha laga fogaado, ninkaas waa nin hawiyaha. Marka waxaan idiin sheegayaa oo dhinaca maxay meesha maxay ka sheegay dabcaa maxay topic muxuu ah badda iyo waxaasa iyo arrimaha.
Muuse maya, ina Kaahin baa salaxda ka hadlay, wuxuu yidhi ninkii doorashada naga heli lahaa weli muu dhalan buu yidhi. Muxuu ka jeedaa sidaa?
Nin horta Maxamedow, anigu ma fikirka aaminsanay mise ka dadku aaminsan yihiin? Niyow, imanka reerkiina Garxajis laga sheekeeya, Garxajisku waxay ka aaminsan yihiin 5 bilood baa inoo hadhay nolosheena waan helaynaa, waa lainoo codaynaya, baq baq bay.
Hay sheeg.
Niyow, dee waa Garxajis.
Ee.
Niyow, nimanka Garxajis adeer, Ilaahay marka laga baqayo oo run la doonayo, nimankan waxaa ka dhimatay madaxdii, salaadiintii, waxgaradkii, waxba waa ka dhamaadeen. Odayaal dhakacda Finland kii bay sugayaan iyo mid kaloo dhakacda isaguna walanba marna afhayeenka xisbiga kale noqonay. Waxaasaa dadkaas u madaxa, ma garanaysa? Dadkan 30 years in la soo haystay horta ma ogi mise ma oga? Waa marka hore. Madda labaad, imika Muuse Biixi Etoobiya waxbuu gashtay, bad buu keenay, soo ma? Isagana waxay u fulinayaan dantiisa, waa lagu soo heshiiyey, aniga dantayda ii fuliya, idina dantiina waa badda, waa badda, soo ma? Qof kasta dan buu leeyahay.
Eeg, si yar cawska afka lagagama gurayn, dee hawl baa ku baxday, kharash baa ku baxday.
Eeg, dadku way isku danaystaan adduunka. Muuse Biixi dan buu leeyay, yaa dan bay iyaga dantoodu waa 100 milyan, bad bay rabaan. Muuse Biixi dantiisu waxa weeyaan warniyow meesha meel difaaca ilahaya. Haddii xataa Somaali, anigu saan ogay oo nin xoogaa iga sheegay, xataa hadduu Somaliland oo dhan difaaci kari waayo, Muuse Biixi wuxuu difaacanayaa magaala ganacsiyada ama magaalada dakhliga kasoo gala Saaxil oo Shiikh iyo intaa buurahaasu ciidan keensanaya dhiganaya, ama wuxuu iyo Hargeysa labada uu difaacaya. Ethiopiankuna dee 94-ka Ethiopianku waa dagaalamayna, waa inaga Oromada qaqabanayna ganariyada ay soo karaysan yihiin habaroosh. Imakana waa wataan. Ethiopianku wuxuu odhanayaa wadanka soo gala. Hargeysa ma tagtayo? Hargeysa ma joogtaa niyow iyo Berbera?
Haa, Hargeysa jooga, haa.
Bilaahi bilaahi, raxan raxmay fadhiyaan Oromada wallaahi. Adduunkana waa cold war. Eeg, adduunka waa laba dagaal, dagaalka qabow iyo dagaalka xabadaha, garanaysa? Kan xabadaha waa kan lagu tooso, laakiin
Dee soo dhigdha in adeer, miyaa la iskaga wadayaa un hadalka?
May, waan soo dhignaa.
Adeeryanaya, haa, maxaa kuryanaya?
Ha, waxbay waa soo dhiganaa, bal suga. Marka dagaalkan cold warka, Ethiopiaanku cold warkii Muuse Biixi buu la fulinayaa.
Waxbay meerinayaan in adeere.
Dee bal
Dee waxa la wadanaa dhegaysan karayn annagu waxaan rabnaa intaan fikradda iyadoo nool ka dhiibano meel ku toosan dee inaan Laakiin
Dhammaanaa taa wadna.
Laakiin nimo waaweyn baad halkaa noo soo fadhiiso Musabix waryaa Garxaajis, bal waxaad ka hadlaysa dee wax ayaa ku